Ruux Facebook tagay oo murashax baan ahay yidhi, kaa anagtanada murashax kama aha. Marka qoyskana kama sharaxnayn, dowladdana kama sharaxnayn, Facebooka nin ka sharaxanna dee Facebook unbay dacwadiisa taallahay, annaga unama taalla mogta.
Ee la qaaday la yidhi way qaldaneed hanaankii doorashada, waxay ahayd in la soo raro deegaan doorashadii kursigan oo Muqdisho la keenay. Arrintaasna waxaa laga lahaa ujeedo gaara si aad adigu u soo baxday.
Adugu wariye miyaa tahay horta mise dan kalaad leedahay? Sida saxdaa waxay ahayd in ay dadkiisu qabtaan oo xeeraan bay ahayd, laakiin waad og tahay, waxaad la socotaa Facebooka dadkii dadkooda u taag waayeen ayaa intay iska dhex fadhiistaan bay bulshada u khudbeeyaan, moogtahay. Marka doorasho sax ah oo xalaal ah oo anigu niyad ahaan aan ku kalsoonahay, sax culumaan ahay, waxaan hawshaa u samayn cidima samayn jirin. Hadda kahor nin walba ninkii dowladda weliba taageero ka haysta intuu orduu dadku raba keensadaa sida raba loo dooran jiray. Anuu hawl dheer baan u galay si aan u xaqiijiyo damiirkayga, si aan u raaligeliyo, ma aha inaan dad kale u samaynayo. Anuu kursiga ma doonaynin oo mana ordaynin. Waa laysoo qabtay, waxaa la kursigan adigaa maanta nagu matali kara, dhibaatadii dhacday iyo madowgii bulshada dhex yaalayna adigaa ka saari kara ee nagu matal. Marka waa la igu kalifay. Doorashadii saxda ahayd oo ka tarjumaysay rabitaanka dadka oo si xor ah cidda matalaysa inay u doortaan way dhacday ee bulshada.
Waxaa hareertayda taagan xildhibaan Doctor Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayuu ku soo biiray golaha. Waxaan wax ka weydiin doonaa matalaadda kursigan oo muddo sanada ka maqnaa golaha iyo waxaa laga fili karo Doctor Maxamed Xaaji oo sidoo kale ah mid ka mid ah culamaadudiinka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka weydiin doonaa kulankii dhowaan ay culamada Soomaaliyeed yeesheen, wixii ka soo baxay iyo halka uu ku dambeysay hay'addii culimmada ee lagu ballamay in la dhiso. Doctor Maxamed Xaaji, waan kuu soo dhaweynaya Kalsan TV. Ugu horreyn waxaad nooga warbixidaa kursigan aad hadda ku fadhido, muddo ayuu ka maqnaay saaxadda siyaasadda, hal sano ku dhow haddaysanba ka badnayn, matalaadiisa iyo wax ku qorshaysa.
Alxamdulilah, thanaa salatu wasalam bacd. Waa mahadsantihiin Kalsan TV iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha dhammaan. Runtii waa sax, kursigani sababo dadku ka wada dharagsan yihiin oo hadda in loo sharxay ayna u baahnayn ayuu muddo sanad ah oga maqnaa matalaadda. Meeshaasna dad baa ku xuquuq la'aa oo kursiga lagu matalayey. Dadka lagu matalayeyna wax sababa kumayna lahayne, sababo kale oo maaragtay tiro badan baa oo dadku ka dharagsan yihiin baa. Marka hadda haddii Ilaahay waa fududeeyey si dhib yar oo is ogola oo dadkii kursiga lahaa ay isku raacsan yihiin inaan anugu aan matalo aan ku imid, taas oo macnaheedu ahaa in kursiga dadku matalaad u baahnaayeen, matalaadaasna cid ku habboon oo meeshaas sida munaasib waa in la keenay inay ahayd, dadkuna ay isku raacaan, maadaama markii hore khilaaf iyo isku dhac uu jiray. Taa waa laga soo gudbo, si wanaagsan bay u dhacday. Wixii hadda ka dambeeya xubin baarlamaan ka mid aan ahay, kursiga matalaadii dadka lagu matalayay iyo waajibaadkii xuquuqda ay lahaayeen iyo wixii baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan danaha dowladnimada ee ummadda uu ka shaqaynayo ayuun baan qayb ka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Marka waajibaadkaasna inaan sida ugu habboon u guto ayaan diyaar u ahay. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu igu kaalmeeyo, dadka asxaabta iyo maaragtay xubnaha kalena waan kaashan doonaa insha Allahu tacaala.
Wax baan kaa weydiin doonaa qaabkii doorashada, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maantay laba hindis sharciyeed ayaa la ansixiyey, labadii waad ka aamustay, sababta maxay tahay?
Ha, waa sax, laba hindis sharciyeed baa maanta la ansixiyey, labadaba waan ka aamusay. Maxaa jira, akhrintoodii koowaad iyo tii labaadba waa iga horreysay. Tan lafteeda maantana fursad umaana helin oo aad wax badan oo hadda aan ka sheego. Runtii waxa markaad leedahay hala ansixiyo ama hala diido waa mas'uuliyad adiga aad qaadayso. Marka wixii inaad og tahay, haddaad diidaysana waxaad ku diidaysa uu jiro, haddaad ansixinaysana waxaad ku ansixinaysa waa inuu jiro. Marka maadaama aniga xoogaal aanan ahayn oonan akhrinba oo xataa weli baarlamaanka aanan si fiican hadda maanta xataa yeeritaankaygu iska ahaa gadaal maan ka imid, aanan aad si fiican weli u gelin systemka, waxay sida saxda mowqifka saxda wuxuu ahaa anugu waxaan ku diidana ma jiraan, waxaan ku ansixiyana ma laha. Aamusida marka saasaa ku timid labadaba. Laakiin hadda kadib insha Allahu tacaala wixii sharci oo jira fursad waxaan u heli doonaa inaan soo akhriyo, hadduu dhaliil leeyahayna dhaliishiisa inaan sheego, hadduusan dhaliil lahaynna inaan markaa ansixintiisa aan qayb ka noqdo.
Doctore, waxaad ka mid tahay culimadiinka Soomaaliyeed, weliba dhowaan waxaad ka soo dhex muuqatay shirkii culimmada. Kursigaaga doorashadiisa arrimo badana hareeyey oo ku saabsan hanaankii loo maareeyey. Dad badanoo waxaa jira u tartamaya kursigan oo bannaanka taagnay, qaylinayay. Waxaa lagu eedaynayaa dowladda oo inay kaa gacan siiday in kursigaasi adiga lagu xiro. Adoo nin culimo ah, sidee ku aqbashay in dadkii kursiga xaqa u lahaa inay u tartamaan in adiga lagu xiro oo keliga aad tartanto?
Waa mahadsan tahay. Xog waa muhiim, inaad xog hayso waa muhiim. Kursiga habka uu ku yimid doorashadiisa.
Waxaad ogsoon tahay markii hore isku dhadhac baa jiray beesha dhexdeeda oo dhinacyo kala duwana, waa la isku khilaafay. Dowladda iyo qaybo kala duwan oo dadka Soomaaliyeed uu saameeyey ka midana qayb bay ka ahaayeen. Wixii loo hakiyey khilaaf buu ahaa. Markay timid arrinta kursiga in la buuxiyo booskiisa, waxaan ka shaqaynay wixii khilaafkaa in lasoo xalliyo. Dadkii iska lahaa kursiga matalaadiisa, jufadii iska lahayd, qaybaheedii kala duwanayd oo dhan inta soo wada hadleen oo wada hadashiinay oo wada fadhiisteen ayay dhammaantood waxay isku raaceen in kursigaas aan ku matala aniga. Soo mad garan? Arrintaas sideeda usoo dhacdayba waa lagu midoobayba. 300 oo ruux dad ku dhadhow oo haldoorkii jufada dadkii iska lahaa kursiga ah ayaa intay isu yimaadeen, ayagoo dowladna is cadaadinaynin, xoolana aan la siinaynin, intay isu yimaadeen ayay dhammaantood isla qaateen in kursigaas si xaaladdii hore looga baxo, cid xaaladdii hore ka saari karta in uu dadka ku matalo, kaasoo ay aniga igu kallifeen. Anugu kursiga ma doonaynin oo mana ordaynin, waa laysoo qabtay. Waxaa la kursigan adigaa maanta nagu matali kara, dhibaatadii dhacday iyo madowgii bulshada dhex yaallayna adigaa ka saari kara ee nagu matal. Marka waa la igu kallifay. Doorashadii saxda ahayd oo ka tarjumaysay rabitaanka dadka oo si xor ah cidda matalaysa inay u doortaan way dhacday ee bulshada. Dowladdu waxay samaysay waxay ahayd process. Markii arrintaas dhacday, iswaafaqidaas iyo kulankaas guud ee ijmaaca markuu dhacay reerka dhexdiisa, ayaa dad ay dhibayso israaca dadkaas, laakiin aan bulshadii ka haysanin kursiga iska lahayd wax taageeraha ka haysanin oo afraad ah, ayaa waxaa dhibayey kursigii isaga oo la isku waafaqsan yahay buu meel maray. Marka inay dhagxaan ka daba tuuraan oo qaylo dadka aan xoogaalka ahayn reer ku dhex jirin ee bannaankaas Facebook ka maqlay ay ka daba tuuraan dad doonaya ayaa uun dhagxaan ka daba tuuray, laakiin reerka dhexdooda dadkaasi kama aysan kama matalaynin. Marka dowladdu marka processka samaysay process buu ahaa, kaasani shaqo kuma lihi, laakiin waxaan kuu sheegi karaa doorashadii saxda ahayd ee reerku iska lahaayeen in si weligeed ayna u dhicin, dadkii yimid ay isku waafaqeen weligeed kulan intan oo kale inuusan dhicin oo reerka muwaafaqa noocan oo kale ayna dhicin inay ku timid. Marka way dhacday doorashadaas haa.
Doctor, soo lama dhihi karo adiga laftirkaaga madmadow baa sii abuurtay? Soo ma ahayn raggii shanta ahaay raba inay kursiga kugula tartamaan, haddiiba aysan rabitaan dhinaca shacabka oo dadka kursiga iskale aysan haysan, inaad dhahdo hoolka hadla keeno ha ila tartamaan, maadaama ayagii shacabku aysan rabinba sidaas aysan cod ku heli lahayn, inaad tirahdid ha ila tartamaan, hala soo fadhiisi miiska oo doorashada, maxaa u dhihi weyse haddii aad rabtid in meeshii madmadowga uu ka baxo sidaad noo sheegtay?
Ama madmadowga inuu ka baxa waan rabnaa, waana waxaan u nimid, waana ka saaray madmadowga. Laakiin ciddii rabta inay hadda madmadow aan jirin abuurta, inay abuurto rabto, taas waxaa taqaana sida loola macaamilaya systemka. Murashax waxaa la dhihi karaa dabcan ruuxii processkii loogu talagalay ee murashaxnimada lagu noqonayay soo mara oo murashax noqda, kaasaa horta murashax. Facebooka murashax maaha, ma garatay? Ruux Facebook tagay oo murashax baan yidhi, kaa anagtanada murashax kama aha. Marka qoyskana kama sharaxnayn, dowladdana kama sharaxnayn, Facebooka nin ka sharaxanna dee Facebook unbay dacwadiisa taallaa, annaga unama taalla mogti wakaa.
Laakiin rag haystay warqadda dembi baarista ee CID da ayaa loo diiday inay hoolka doorashada galaan.
Aniga taas ma ogi, waxaad weydiinaysaa guddiga doorashadaad ka warsanay arrintaas iyada. Aan mas'uul kama ihi, moogtahay? Yaa loo diiday, yaan loo diidin, micidaa loo diiday mise ma mudnayd, hawshaas guddiga doorashooyinka iskale ee dowladda iskale, kuwaasaad warsani. Laakiin aniga waxaan kuu sheegi karaa kursiga iyo matalaadiisa iyo dadkii iska lahaa iyo mowqifkooda. Markii dambe meesha yimaadeenna doorashadii ijmaac bay ahayd oo kama imaanin wax diiddaa kama imaanin. Intaan meesha la imaaninna ayagoo wada jira oon cidi ka maqnayn ama wax la sheegi karo oo taqriiban uusan ka maqnayn, dad aad u yar maahee, ayay isku raaceen. Marka doorasho sax ah oo xalaal ah oo anigu niyad ahaan aan ku kalsoonahay, sax culumaan ahay, waxaan hawshaa u samayn cidima samayn jirin. Hadda kahor nin walba ninkii dowladda weliba taageero ka haysta intuu orduu dadku raba keensadaa sida raba loo dooran jiray. Anuu hawl dheer baan u galay si aan u xaqiijiyo damiirkayga, si aan u raaligeliyo. Ma aha inaan dad kale u samaynayay. Damiirkaygana si fiican baan u raaligeliyey inaan wax khalad samaynin. Dadkii kursiga iska lahaa ee saxda ahaa ee matalayay si 95% la dhihi karo ugu yaraan haddaan iska ilaaliyo wixii in ay u codeeyeen oo yidhaahdeen kursiga adigaan kuu rabnaa. Laakiin cidda ay dhibayso inay sidaa wax u dhacaan, dad waxaa jira ay dhibayso kursigii cid baa la siiyey oo dadkii ku matalaysa, waana la isku raacay, isku raaciddaas ay dhibayso, dad ay dhibayso marka oo dhagxaan tuuraya, dee nin dhagax tuurayo dadkiisa u qabsoomi waayey, ijmaacii iyo wadajirkii bulshadiisana garab maray. Sida saxdaa waxay ahayd in ay dadkiisu qabtaan oo xeeraan bay ahayd. Laakiin waad og tahay, waxaad la socotaa Facebooka.
Dadkii dadkooda ay u taag waayeen ayaa inta iska dhex fadhiistaan bay bulshada u khudbeeyaan, moogtahay. Dadkaas annaga marka toorab hayno, moogtahay, wixii noocaas oo kale ah.
Tallaabada ugu horreysa ee la qaaday la yidhi way qaldaneed hanaankii doorashada waxay ahayd in la soo raro deegaan doorashadii kursigan oo Muqdisho la keenay. Arrintaasna waxaa laga lahaa ujeedo gaar ah si aad adigu usoo baxday.
Adugu wariye miyaa tahay horta mise dan kalaad leedahay?
Dan kale ma leeyahay, yacni
Waan kaa shaafinayaa hanaanka.
Maxaad kala socota adiga?
Maya, waxaan kala socdaa hanaanka in Beledweyne laga soo qaado oo Xamar la keeno. Wuxuu ahaa hanaan dadkii kursiga ay khusaysay oo iska lahaa, maamul goboleedka Hirshabeelle oo u khuseeyey iyo dowladdii dhexe laga arrinsaday, ayna codsadeen dadkii kursiga iska lahaa, odayaashii saxda ahaa ee kursiga iska lahaa ay ka codsadeen maamulkii Hirshabeelle duruufaha ka jira Hirshabeelle oo la wada ogsoon yahay maanta ee darteed in kursiga lagu qabto inay keeni karto inuu khasaare ka dhasho. Arrintaas ruuxii ku xumee iskale waa meesheeda, laakiin ruux wax garanaya oo caqli yar uu ku jiro oo dadka kursiga iskale ah oo maanta ku dhiiranaya ama dhihi karaba dantiisa ay tahay inuu dhaho ha lagu qabto doorasho Hirshabeelle, horta ma jiro. Si ahaan dadkii iska lahaabaa codsaday oo yidhi annaga inuu ruux nagaga dhinto ama ruux nagaga dhaawacmo way nooga dhib badan tahay kursi inaan helno. Macnuu kursigu waa arrin siyaasadeed weeye. Marka in 100 ruux inta la geeyey meel loo loogo nimanka toban tobanka baabuur keenaya oo qarxinaya oo maamulkii gobollada joogay lafahooda ay ugala soo carareen aysan joogi karin, dadkanagaa nooga qiimo badan, dadkanaga dhiiggooda ayaa nooga qiimo badan siyaasad iyo kursi, ma garatay? Saa darteed ciddii aysan dhiigga dadkooda macno ugu fadhinin ee siyaasad ahaan ugu gorgortamaysa ee ayaga oo dhihi lahaa sidaa u og laakiin ku dhibid darteed u leh Beledweyne laga soo waxeeyey, ciddaas waxaan leenahay mas'uuliyad ismayna saarin dadkii ay khusaysay, hadday tahay dadkii iska lahaa kursiga oo dhan, hadday tahay dowlad goboleedkii mas'uulka ka ahayd. Madaxweynihii Hirshabeelle ayaa ka soo saaray, dabcan waad og tahay in la soo wareejiyo, reerkaa ka codsada, odayaashaa ka soo saaray, guddigii baa go'aankaa ku qaatay. Arrintaas arrin loo dhan yahay bay ahayd. Laakiin ciddii Facebooka, sidaan kuu sheegay, Facebooka Facebook buu leeyahay, macnaa meeshan kale loogama hadlo.
Arrinta culamada aan gudbi rabaa, laakiin hal su'aal ay igu dhiman. Maadaama kursiga aad ku soo baxday, aad lagu doortay inaad madowga reerka ka dhex saartid, dib ugu laabatay raggii rabay inay kula tartamaan, raggii horey kursiga ugu soo baxay loo diiday, in aad madowga xallisidoo aad la fadhiisatidoo aad reerka dib isugu celisid.
Waa shaqadanada taas. Wixii madmadow inaan xallino oo dhan, wixii ka dhima waxaan ku yidhi 95% bay dadku isku raaceen. Marka shanta kale way dad ii dhiman baa jira runtii oon ahayn dadkaas Facebook oon sheegayo oo macno ku fadhiya oo kooban oo weli fursadda ayna ii saamixin inaan la kulmaa jira. Lilxaq moogtahay, waan dhammaystirayaa. Kuwan aad sheegayso oo ka soo baxay Facebookana dadkaa unbay ka mid noqonayaan iyaga laftooda, dadka aan matalaya xildhibaanada u ahay oo inaan xalay laga rabay ka mid tahay, waa mas'uuliyaddeeda middaas, mar walbana waa u taagannahay, wax dhib oo kale ma jiro.
Waxaa hay'ad culamo in la dhisayo ay ku dhawaaqda dowladda mar ay culammada ay shirisay. Waxaad ka mid ahayd culamo meesha ku kulmay ee aragtiyada kala duwan jeediyey, si weyn baad uga dhex muuqatay. Xaggee ku dambaysay hay'addii culammada ee la dhisi rabay?
Dabcan culummada way shireen, waa sax. Dad 200 iyo ka badan 50 taqriiban ku dhow ayaa ama ka badanba ayaa isu yimid oo waddanka gobolladiisa iyo dibaddaba ka yimid. Dadkaasi waxay qayb ka ahaayeen dejinta waddanka oo dhinac cadowga waddan ku soo duulay ee dowladdu la dagaalamaysay in aragtida culummada si saxa loo caddeeyo iyo mowqifka kaga adoona si fiican ay u caddeeyeen. Dhinac kale hay'ad sharci ah oo sistamka dawliga ka tirsan, arrimaha diinta ana si saxa u matasha, ee ka shaqaysa isku tolka diinta iyo dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed oon marna kala hari karin, sidii la isugu toli lahaa, la isugu sidki lahaa ummadda iyo sooyaalkeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda sida isu lahaan lahaayeen oon loo kala fogeyn lahayn, hay'ad ka shaqaysa in la sameeyo ayay tala bixin ku keeneen. Habkii loo samayn lahaana talay ka bixiyeen dowladdii iyo waxaana lagu wareejiyey hay'adihii ay khusaysay. Marka arrintaas sharcigaas in la broses gareeyo, wasaaradda awqaafta ay u soo gudbiso jihaadka ay khusayso oo golaha wasaaradda uu ka mid yahay oo baarlamaanka uu ka mid yahay ayaa loo xil saaray. Marka waxay ku maqan tahay dowladda arrintaa ayadaa, laakiin xagga culammada way ka soo dhammaatay oo way soo jeediyeen.
Waa tahay, ka xildhibaan ahaan door nooc aad kale ka qaadan kartiin in la baasgareeyo sharciyeedka?
Ka xildhibaan ahaan aniga shakhsi baan ahay, laakiin xildhibaanada golaha shacabka oo dhan waa dad muslimiina, waana dad culamaa intooda badan, waa dad wadaada, waa dad danaynaya in bulshada Soomaaliyeed diinteeda iyo dadnimadeeda iyo maxaa ahayd dowladnimadeeda inaysan kala lumin oo laisku sidko ay wada socdaan.
Dad danaynaya weeye. Marka waa mas-uuliyad jamaaci, anigana qayb baan ka ahay, waan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Processkaas markuuna soo gaaro sidii loo meelmarin lahaa, aniga iyo dad kale xildhibaanada waan ka shaqaynaynaa, laakiin wax aniga gooni aan u leeyahay oo keliya maaha.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Xaaji, haddii aan kula kaftamo, dadku waxay leeyihiin kursigii buuqu ka taagnaay, siyaasaddii u dhex galay, wadaadkii baarlamaanku fadhiistay, ma laga yaabaa shaatigii sheekhnimada inay kaa wasaqeedo siyaasaddan iyo kursigaan laftirkiisa buuq ka taagan yahay?
Waa mahadsan tahay. Sidiisaba shaarka wuxuu caddaadaa intaadan dan guud ka shaqaynin. Ruuxaan wax qabanin baan cidi eedaynin. Ruuxii gurigiis ka jiifa oo go'yaal cad iska xidha cidima eedaynayso, wasakhna ma gaarayso. Laakiin ruuxii shaqo qabta, haddaad god qoddo waad wasakhoobi, haddaad guri dhistana waad wasakhoobi, haddaad wax burashtana waad wasakhoobi, moogtahay. Marka shaqo dan guud oo tii ummadda Soomaaliyeed markaad qabato, waxaa iska dabiici ah in ay wax ku soo gaargaaraan oo shaqadaaba keenaysa. Markaad ugu yartahay waad dhididii, mogti. Marka waxaan waa dhididkii iyo buraashkii aad samaynaysay riinjigii kugu daadan lahaa, ama haddaad geed jarto caleynta kugu soo daadan lahayd, ama haddaad god qoddo ciiddii kugu firdhiyeysan lahayd. Waa un taasoo kale. Ruuxii shaqo qabta inuu qabaysto hadhow buu baanayaa, laakiin xumaan maaha ee shaqadaa keenaysa. Sida ruuxa shaqada qabta uu dhididayo ayaa dan guud markaad soo gasho, dad aan horey ku xagxagan jirin, waxna kaala dhexaynin ayaa ku xagxaganaya. Inay ku xagxagtaagna xaq bay u leeyihiin. Maxaa jira, aayahoodii wax iyaga khuseeya ayaad go'aanka gaarideeda lug ku leedahay. Marka maadaama wax iyaga taabanaya oo noloshooda qayb ka mid ah aad adugu aad maxaa adiga aad muxuu ahaay aad faragelinayso oo ama si hagaagsan u maarey ama si xun u maareeye, laba gooraba haddaad si hagaagsan u maaraysana dad bay dhibi, haddaad si xun u maaraysana dad bay dhibi. Marka laba gooraba dareen la'aan ma ahanaysid in dan guud laga shaqeeyo. Taas waan ogsoonnahay, waan ku talagashannahay. Laakiin macnaheedu ma aha qamiis cad iska qaado oo dadka wax u qaban sidaad u nabad gasho, ma garatay? Waxaan diyaar u nahay qamiiska oo cad inaan dadka wax u qabanno. Marka aan wax u qabannana dhididka iyo wasakhda in laga meero shaarka, waa in la meero mar walba, mogtahay. Waa taas shaqadaa keenaysa. Waa mahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.